Haye, haye, raalli ahaado, raalli ahaado, laakiin waa iska game waxaan.
Haye, haye.
Jecel yahay adoo ninkaaga.
Filterka xasaasi waa gashanaysaa, bedelka waaye.
Hebel Ilaahay wuu kashifay uunbaan maqli jiray. Maanta ninkii Istaahil qabay Ilaahay wuu kashifay. Isagoo khamri cabaya ayaana mataqaanaa ee TikTok maanta lagu arkay. Waxay Soomaali fara badan la yaabaneen gabadhan Istaahil marka ay ninkaa la joogto maxay indhuhu u cas yihiin, muxuu hadalkeedu u jiidjiidmaa, maxay iyada dhan iskugu darsantaa, maxay iyada dhan ninka ugu dhegdhegtaa, maxaa gabadhan ka siya? War waxaasaa la isweydiinayo hurdo badan. Adugu gabadhan inta ay ninkan la joogto, Soomaali fara badan waxa ay aragtay gabadhaasi inaanay caadi ahayn oo aanay mataqaanaa sideedii caadiga ahaa aanay ahayn. Waxaan maanta idi tusayaa ninkaasi inuu gabadhaa khamri siiyo, isaguna uu khamri cabo. Isagoo lamaano live la saaran ayaa waxa uu sameeyey, wuu is ilaaway. Kadib dhaladii khamriga u cabayuu sidaa dhahay. Dhalada khamriga ee meesha ku sawiran ayaa waxa aan geliyey Google-ka. Waxa uu Googleku sheegayaa khamrigan in lagu sameeyey dalka Ruushka ayaan u malaynayaa. Wuxuuna leeyahay 17% waa khamri, waxaana caba dadka raba inay miir doolsamaan oo ay xoogaa qalbiga raaxo ka helaan. Waxaa ku jira maadooyin kafee iyo qaxwo iyo wax sidaas ayuu leeyahay Google. Kulligiin waa wada gelin kartaan. 17%na waa khamri. Qofkuna markuu ku cusub yahay uu ku miir doorsoomaa buu leeyahay, laakiin qofku haddii uu hore u cabbi jiray raaxo ayuu ku dareemaa, saasuu leeyahay. Haddaanad xataa Ingilishta garanayn, Googleka geli, screenshot ka qaado, ChatGPT waxaad ku tiraa "Ii fasir maxaa weeye?" Toos buu kugu fasirayaa dhalada intaad sawirto. Marka dhaladan khamri weeye. Ninkaana mataqaanaa ee Soomaalidu su-aalo fara badan oo ay isweydiinaysay maalmihii u dambeysay, maanta ayaa la ogaaday. Gabadha khamri buu siiyaa, balwad buu siiyaa inta ay la joogto. Waxay inantani u waalatay, ay ninkan u jaqaysay, ugu dhegdhegayso, ee ay miirkeydii u weyday, ee ay kala garan laadahay sariirtii iyo live-kii, ee ay kala garan laadahay qolkii jiifka leydhka miyuu dansanya mise wuu daaray mise live baa lagu jira. Gabadha khamri buu siiyaa. Sidaa wada ogaada, hana laga gaaro. Gabadhani tol bay leeday, dad bay leeday, waalid bay leeday, dad dhalay leedahay. Ha laga gaadho, Ilaahayna ha laga cabsado, saaxiibayaal. Dad khamraysan oo sakhraansan ayaanu habeen walba daawanaa oo nawaala. Walaahi bilahi tala inay isqabaan inaan isqabin baa dadan aanu garan maya. Xataa maalina way furay, maalina way soo celiy, maalina war saddexda dalaaqo badanaa. Markaa dad khamri iskugu yimaado weeye. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryayaa gabadha inuu soo hadeeyo wiilka. Wallahi billahi tala, wallahi billahi tala, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waa idi salaamaya saaxiibayaal. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallah.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaan gabadha waxay maalin walba oo marna ugu cararaysa, marna ugu soo cararaysa, khamri buu siin jiray ninka. Subxaan Allah, subxaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddaba videoga dadaal waan daawanay. Soomaaliya markii lagu leeyahay wax barta, yacni la idinkuma karo. Ninka maskiinka wuxuu ku eedeynayaa in uu khamri cabay. Haddaba wuxuu cabaya ma khamri baa? Su-aasha meesha taal waxa weeye, ma khamri baa mise waa sharaab? Wuxuu ninkaas cabaya dhalinyarada ah ee Rashka Istaahil saygeeda ma khamri baa mise waa sharaab? Su-aasha halka taalo. Okay, sawirkan haddaba ila eega. Waa mar uu afka saa ugu hayay, isla markii afka markii uu saa ugu hayay hoos ayuu dhigay, laakiin screenshot ayaan ku buubsiyey sawirka, si fiican ila eega. So meesha waxaa ku qoran Fritz Cola. Waa Google gareeyey, waa maxay Fritz Cola? So Fritz Cola markii aan Google gareeyey, aan yani ChatGPT weydiiyey, waxaan weydiiyey ma khamri baa mise waa sharaab? Wuxuu ku leeyahay sawirku waa Fritz Cola Super Zero, waa cabitaan aan khamri ahayn. Qoraalka intaa idiin soo saari doona haddaad arki doontaan iyo haddii kaleba. Wuxuu ku leeyahay waa cabitaan aan khamri ahayn, waxay gaaladu dhahaan non alcoholic drink. So wuxuu ku leeyahay waa nooc ka mid ah cola, sida Coca Colada oo kale, balse lagu sameeyey dalka Germany, dalka yacni Jarmalka. Waxaa ku xusan zero sugar, yacni cabitaanka markii aa aragtay Fritz Cola hoostiis waxaa ku qoran zero sugar, taasoo la micno ah yacni mid aan sokor lahayn. Inta garanaysa way garanaysaa. So guys, Marka wuxuu ku leeyahay meesh qoraalka ugu dambeeya si fiican u fiiriya. Wuxuu ku leeyahay marka si cad maaha khamri, waa cabitaan caadi ah la cabi karo. Wuxuu ku leeyahay maaha khamri, waa cabitaan caadi ah la cabi karo. Marka Dadaal aan soo laabano. Horta weli haddii uu shaki kaaga jiro in yacni cabitaan caadi uu yahay, sawirkan hal mar ila eega. Waa sawirkan markii laga soo tago aa idin tusaya isagoo cabaya. Sawirkanna waa mar yacni cuntada cunaysiin, maxaa cunaysiin mise cuntada cunaysiin noogu qabta maal leh maaqan ayuu kaamirada sii jeediyey. Isagana screenshot ayaa niga soo qaaday. Waa ka halkaa saaran qoraalka, waa ujeediin, waxaa ku qoran Fritz Cola. Hadda aa muuqaalkan daawanaysaan waad Google garan kartaan, waxa kusoo baxona waad arki kartaan. So Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay yacni ceebta bini aadanka astursa, adiga ceebtaada u asturo. Ninkaa muxuu sameeyey? Dadaal. Dadkaas xitaa haddii qamri ahaan leed iyo haddii kaleba ceebtooda ma asturin. Isagana waa kana ceebtiis banaanka ay taala maanta, oo ma ahan khamri wuxuu ninkaas dhalinyarada cabaya. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka guys, haddaba wax aadan hubin weligaa social media ha kusoo gudbinin. Ninkaas laga yaabo dhalinyarada ah ee Dadaal in yacni waxaan views u geystay. Anaga dhan views wayna u geysan kartaa, laakiin waxyaalo qaar aan lagu kaftamin iyo waxyaalo kala kala jiro. Marka halkaas kaga gudbo. Istaahil ninkaas dhab ahaantii way isjecel yihiin, laakiin waxaan yacni dramadan ee sameynaysa dhan waxay ka tahay views. Ma aragteen jimcada waa laisku soo laabanaa. Jimcada ilaa iyo yacni Sabti, Axad, Isniin, Talaado way kala maqan yihiin, way isdagaalsan yihiin oo social media ayay fadhiyaan. Marka waxaan laga rabaa inaad ogaataan waxaan inay views yihiin, attention raadis waa. Dadkaas camal waxay rabaan in yacni laga dhicin, in yacni la iloobin ee mar walba iyaga la hadal haayo. Ninkan walaalkeyga Dadaal ayaan usoo laabanayaa. Dadaalow, niyow nin wax bartaa kuu maleeyey, laakiin waxaa maanta ii caddaysay intaa 000 tahay. So weligaa adigoon wax soo baarin, aadan wax soo hubinin, dadka yacni intaas kun oo qofaa kugu xiran hala hor imaanin. Somaliland ninkan waa idin ceebeeyey, ninkan waa idin ceebeeyey. Subxaan Allah, subxaan Allah. Anaa hataa markaa muuqaalka daawanayay ilaa commentiga aan galo aan ka fahma maahane, muuqaalkii runaaba u maleeyey. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa Ilaahay ceeb ha asturo. Inuu asxaabteeda qaaliga, dad badana waxay iisoo qoreen arkayay, yacni dhagool maa tahay, maa hadashid saana buuq. Yacni maalmahan waa iska mashquulsanaa, laakiin hadda caadi u soo fariistay. Insha Allah bilkariim maanta iyo wax ka dambeyn waad arki doontaan. Fadlan sida caadiga ah, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe kacleeda hana laafin. Haddii aad nala joogtana, guuleyso oo 40,000 waxba nagama harin, nagu soo biira haddada muuqaalka aad daawanaysaan. Waa walaalkiin Axmed, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Guuleysta dhammaantiin.
Naan malaba walaal, ma wiilkaagiiba Ramloy, ma exkaagiiba mayadaa dhashay? Waa wiilkayga kusoo qortay. Ramloy, ninka iga dambeeya ma walaalkaada oo waa malaba exkeediiye, ma dumaashidaaba ahayd? Bal waxay naga dhaadhicinayaan day. Adeer, ex-tii haddii lagaa qaado, adiguna exta kasoo ballaadi. Ex ex baa lagaga ballaadhiyaa. Faaraxyadii fariiday noqdeene oo dhiig bay yeesheene. Haddii isagana xagga laga maro iyo isaguna tiibu aadaya, waa laysku muwaafaqayaaba muwaafaqatun. Maasha Allah, tigtaan saarayaan way igu socotaa. Mid kalaan weliba ogahay hadday sida ugu dhaqsiyaha badan maalmahan waxba meel way yara waxbaa yara wareegaye. Markaan wax social media ka waayo bandhu ka siinaya. Hadda waan yara sugaya, markaan xan waayo baan qarxinaya kaydkaan maalinba xabad soo fagaya. Dhagaysta, follow saartay. Haddaadan follow saarin, aniga adi isma naqaan, isma naqaan. Xantaas way saxan tahay. Dhiindhiin isku qabsada jacaylo.